Ururka Samakaab oo ka shaqeeya arrimaha samafalka ayaa xoolo nool oo udxiyaha ku qalay magaalooyinka Cadaado, Baxdo iyo Xinlebi. Qoysaska danyarta ah ee ka faa'iidaystay mashruucan ayaa ka mahad celiyey kaalmada ay heleen.
Hay-addii noo soo dhiibtay Samakaab oo noo soo dhiibtay arigan mucaawinada mahado ka kaarto, waana la soo kaarsiiyey. Dadkii mudnaayaana nahay, dadkii nooga soo qaadan. Ilaahay subxaana watacaala naxariis iyo nabadgelyo dushooda ha yeelo. Dhammaanteen muslimiinta waa salaamaynaa. Sadaqadaasna waa na soo kaarsiy Samakaab noo soo dhiibtay. Dhammaanna waxaan rajaynaynaa inay noo soo wadaan insha Allah Ilahay idankiis. Iidan iideedana Ilaahay subxana watacaala nabada nagu kaarsiiya dhammaanteen.
Waa mahadsan yihiin samafalayaasha Samakaab oo na soo gaarsiiyey udxiyadan sharafta leh. Ilaahay mahadi ha ka gaarto. Dadkii mudnaa ayaa la siiyey, waana na soo gaartay.
Cabdinuur Daahir oo ah agaasimaha ururka ayaa ka warbixiyey tirada dadka ka faa'iidaystay mashruucan udxiyada ah si toos ah iyo si dadbanba.
Ururka Samakaab wuxuu 220 neef ku qalay magaalada Cadaado, degmada Xinlebi iyo degmada Baxdo oo ka wada tirsan Galmudug. Waxaa ka faa'iideystay 220-kaas neef qoysas gaaraya 2000 oo qoys. Dadka xoolaha laga iibiya runtii baahi fara badan ayay u qabeen oo maaragtay deegaanada fogfog iyo baadiyaha dad ku dhaqan ay ahaayeen. Waxaan ogsoonahay saameynta maaragta cudurka koronaha weli uu ku yeesha dhaqaalaha dalka iyo xoolaha iyo dhoofintooda inay weli jirto. Marka runtii baahi aad u badan ayay u qabeen lacagtaas looga iibiyo xoolaha. Sidoo kale dadka fuqarada, masaakiinta, agoonta, qaxootiga iyo saboolka isugu jira ee saddexda degmo ku dhaqan ama saddexda magaalo ee lagu qalay xoolaha, runtii ayaguna aad iyo aad ayay ugu baahnaayeen hilibka oo ay qaybsadeen oo ay runtii ku dabaaldegeen oo ciidda farxadda uga qayb qaateen. Waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo ururka Samakaab sanadkii shanaad inuu fulinayo ma aragtay ciidul udxiyaha ee gobolada dalka qaybo kala duwan uu ka fuliyey. Sanadkan waa sanadkii ugu badnaay ee xoolo la qalo oo 220 neefa. Sanadkii ka horreeyey 200 la qalay, sanadihii kasii horreeyey 150, 160, ilaa 2007-dii ayuu barnaamijkan ciidda udxiyaha aan wadnay.
Macalin Xasan Axmed Geni oo ka mid ah waxgaradka deegaanka ee hawshan goobjoogga u ahaa ayaa sheegay in mashaariicda noocan oo kalea ay xilligan dadka danyarta ee deegaanka ku nool faa'iido weyn u leeyihiin.
Gruubkan la yidhahdo Samakaab la yidhaahdo oo noo keenay muslimiinta ah oo walaalahay ah oo u keenay walaalahood haddii alma soo gaarsiiyey udxiyada iyo cibaadaysiga ay soo dirsadeen soo gaarsiiyey. Intaas waan u mahad celinaynaa. Sanadkan kaliya ma ahan, sanadkii horey keeneen, haddana haddii la yidhahdo waxaan rajaynaynaa haddii kabacdi inay noo soo wadaan dad walaalahooda masaakiin oo haddii u baahan sadaqada u baahan ayaa haddii la yidhaahdo ay u keeneen. Waan uga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa walaalkeen oo haddii la yidhahdo Cabdinuur, haddii la yidhaahdo Xasan Daahir, oo isaguna haddii la yidhaahdo na soo gaarsiiyey, ka soo qaaday walaalihii sadaqadan la baxay oo ku cibaadaysanayay, ka soo qaaday oo na soo gaarsiiyey. Ninkaasna isagana waa u mahad celinaynaa. Ilaahay mahad ka gaarto.
Udxiyadu waa dhaqan islaamiya oo ku weyn diinta Islaamka xilliga munaasabadda Ciidul Adxaa. Maxamuud Cabdi Dirshe, Warbaahinta Qaranka, Cadaado.